بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك. وحلقة لواد في موضوع الجواب المؤصل عن أغاليط الرد المفصل. Xalay waxaan ku soo tilmaannay oon ka soo hadalay mowduucii aan 10ka habeen ka hadalay silsiladda ahaa bayna manhaji salaf walxisbi asalafi. Sheekhu hadduu ka hadlay oo 5 fadhi qaatay inuusan mowduucii uusan abbaarin oo uu intiisii badnaa ka leexday inuu siduu ahaa uga jawaabo ama u galo. Arrinkaasaa soo xaqiijinay, ka soo hadalnay oo aan weliba tilmaannay qaybuhu ka hadlay iyo nisbaday dhan yihiin iyo meeluhuu ka soo qaaday, meelihii asaasiga ee lafdhabarta ahaa mawduuca inuusan gelin ayaan soo tilmaannay xalay, caddaymahoodii soo sheegay. Caawa intaana gelin waxaan doonayaa inaan cudurdaar ka bixiyo. Xalay waxaa la xidhay janalkii masaajidku YouTube-ka ku lahaa iyo keygii khaaska, labada waa la xidhay. Marka weerarada nagu socday ka mid tahay, Allah sahlo. Marka dadka waxaan dhihi lahaa ama kala socda insha allahu tacaala Facebooka ama insha Allah waa la soo gelin doonaa, heli doontaan insha allahu tacaala. Ta labaad waxa weye dadka qaarkood baa waxay leeyihiin Sheekh Cukaasha isagoon dhammaynin xalaqaadkiisii wadaadku muxuu u degdegay? Taana waxaan leeyahay jawaabtu malaha waxaydaan la soconay xalaqaadkii sheekha. Sheekhu waa soo gabagabeeyey, xalqaddii shanaad buuna ku gabagabeeyey. Haddii uu mar kale waxay muuqdaan ama mar kale ku soo noqdan waayo, laakiin wuu wuxuu gabagabeeyey. Anuguna waan sugahay isaguna inuu gabagabeeyo. Weliba wuxuu yidhi naga warso, noo sabir intaan dhammaysanayn. Marka waan sabray, waa sugay, markuu dhammeeyo maa soo galay. Cid kaleeto oo hadda mawduuca iclaansatay oo la sugana ma arkin. Taana waa qodob kale wey. Qodobka saddexaad, ka masaa'il cilmi ah silsiladdii hore ayaa xambaarsanayd. Masaa'il cilmiya oo naqli leh, culimmadii laga soo guurinayo oo masaadirteedii la isnaadinayo. Laakiin xalaqaadkan waan idiin sheegay, xalaqaadkani waa nooc la dhihi karo waa buunsho bixin, yacni tashkii lagu furay muxaadaradii silsiladda ahayd unbaan tilmaamaynaa oo leenahay halkaa tashkaasaa lagu furay saxna ma aha, halkaa taasaa lagu furay saxna ma aha. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in aan aayad qur'aan iyo xadiis iyo aqwaal ahlicilmi iyo badanoo hadda la soo qaadaay inaydaan helin. Ruuxii marka intii hore isaga gaabsada oo tashwiishkii dambe la furay uusan waxba yaraatee saamayna ku lahayn, intiisii hore iska haysto. Ruuxii doonaya inuu xun ka faa'iidana, saan idiin sheegayba waxa weeye xalaqaadkani muhiimaddoodu waxa weeye meelihii uu sheekhu taataabtay oo uu si kale u dhigay inaan toosiyo idhaahdo sidaa ma ahayn, sidan ay ahayd, sidan ma ahayn, siday ahayd. Marka intaasi ninkii cilmi u haystowna dhagayso, ninkaan intaasi cilmi u haysanin oo sheeko wadaad u haystowna ka danayso, waxba isku lugeynina. Taasi waxa weeye waa afeef waaye. Yacni laanna dadka qaarkood baa dhibsanahay oo cilmina looma sheegahay, maxa waqtiga nalooga qaadahayaa, oo yaa soo gal ku yidhi adiga oo waqtiga kaa qaado, adaa khiyaarkaa uga soo galay soo maa, meeshay ku jirta adaa raadsan soo maa. Marka haddaad bannaankaaga iska joogtood iska daraysato howlahaaga qabsato, nina kuma soo qasbinoo kuma soo jiido. Marka taana insha allahu tacala iyadana saasaan dhihi lahaa. Haddii aan marka gudagalo xalqadan.
Waxay daba socotaa masaladii ku saabsanayd qeexidda xisbi maxaa la yidhaahdaa. Qeexiddii xalay baan soo tilmaannay meelaha uu sheekhu waxoogaa ka taabtay. Markaan qeexaynay waxaan soo qaadannay hadal uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, oo uu leeyahay qolo waxaa jirta salafiye la yidhaahdo oo xisbi ah. Hadalkii noocaa ee Sheekh Ibnu Cuthaymiin ayuu Sheekh Cabdulqaadir Cukaasha, Allah yusaamixuhu wa yusaamixunaa, ayuu waxyaalaha wuxuu ka mid yahay uu tashka ku furay. Kaasaan doonayaa marka inaan iyadana dul istaago. Dhowr siba uu ugu furay. Ta koowaad wuxuu yidhi sheekhu xalaqada saddexaad buu kaga hadlay. Xalaqada saddexaad daqiiqadda 32 ilaa 35 halkaasuu qodobka kaga hadlay. Wuxuu leeyahay Sheekh Umal wuxuu aad u cuskaday hadalka Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu sharxayay xadiidkii Cirbaad ibnu Saari. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah hadalkiisa wuxuu ku bilaabay annahu ida kahurat alaxzaabu fi lummati falaa tantami ilaa xisbin. Hadday xisbiyadu ummadda ku dhex bataan xisbina ha ku abtirsanin oo ha raacin. Waa hadal cad buu yidhi. Wuxuu leeyahay hadalkaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin Sheekh Umal wuxuu u qaaday inuu qolyahan ku dabaqo salafiyiinta oo yidhaahdo waa xisbi. Wuxuu yidhi hadalkaasi horta wuxuu baahay in la iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay sheekhow isukaana waafaji. Sheekhu wuxuu ku bilaabay hadday muxuu ahaay axsaabtu bataan midna ha raacin. Kadibna hadalkan dambuu ka dambaysay. Marka iswaafaji way iska soo horjeedaane, yacni hadalka meeshaad u dhigtay iyo hadalka sheekha bilowgiisa iyo qaybta dambe way iska soo horjeedaan. Kadib wuxuu yidhi kelimaadkiisa dambaan arki doonnaa oon ka hadli doonnaa iyo fataawidiisa arrinkaasuu tilmaamay. Markaas haddana wuxuu sheekhu kusii daray. Sheekh Umal wuxuu leeyahay ikhwaan buu Sheekh Cuthaymiin sheegay, tabliiq buu sheegay, salafiyiin buu sheegay. Salafiyiintu wuxuu ku dabaqay buu yidhi qolyahan markaa diidan xisbiyada diidan. Ayib, ishkaalaadka marka uu ku furay qodobka koowaadi waxa weeye hadalka sheekhu qaybtiisa hore iyo qaybta dambe ma iskhilaafsan tahay si laysu waafajiyo mise isma khilaafsano? Ma waxaa jira wax u baahan in layswaafajiyo? Jawaabtu waa maya. Anigu qaabkaan u dhigayse iyo hadalka sheekha bilowgiisu ma iska soo horjeedaan? Jawaabtu waa maya. Waana sida soo socoto. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah hadalkiisu wuxuu ahaa annahu ida kahurat alaxzaabu fi lummati falaa tantami ila xisbin faqad daharat tawaa'ifu min qadiimi zamaan mithlu alkhawaarij walmuctasila waljahmiya walraafida, ثم ظهرت أخيرا إخوانيون وسلفيون وتبليغيون وما أشبه ذلك، فكل هذه الفرق اجعلها على اليسار وعليك بالأمام، وهو ما أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم في قوله عليكم بسنتي. حديث الشيخ يعني أحزابtu markay badato ummadda ku badato xisbina ha sheegan. Dawaa'if iyo kooxaha hadda ka hor zaman hore soo baxay buu leeyahay, sida khawaarijta, muctasilada, jahmiyada, raafidada. Kuwana mar dhow bay soo baxeen oo hadda dhow bay soo baxeen oo waa ikhwaaniyiin, salafiyiin, tabliiqiyiin iyo wixii la mida. Firaqdaasoo dhan isku dar kulligood, firaqdaasoo dhan bidix iska dhig, horay u soco. Xadiidkaa nebigu wuxuu sheego sunnada raaca, kaa ku soco, waxaan kalena iska tuuro, bidix iska dhig. Markaasaa wuxuu yihi walaa shaka ana alwaajiba cala jamiici almuslimiina an yakuuna madhabuhum madhab asalaf ila alintimaa ila xisbin mucayan yusama salafiya. Waxaa waajibka oo muslimiinta dhammaantood waajibku ah madhabkooda inuu noqdo madhabkii salafka, ee ma aha inay koox xisbi gooni oo salafiyiin la yidhaahdo inay ku abtirsadaan. Wuxuu yidhi walwaajib an takuuna alumma alislaamiya madhabaha madhab asalaf saalix la taxasub ilaa man yusama salafiyuun. Kuwa salafiyiinta lagu magacaabo inay muslimiintu aadaan maahe, waa inay dariiqii salafka maraan. Ayib, wuxuu yidhi wahunaaka xisbun yusama salafiyuun, xisbi waxaa jira lagu magacaabo salafiyiin, Waalmatluubu itibaacu salaf, sida la rabana waa in dariiqii salafka la maro. Markaasa haddana wuxuu yidhi ilaa ana alikhwa asalafiyiin hum aqrabu alfiraq ila asawaab, laakiin walaalaha magacaa salafiyiinta uu tahay kooxaha waa koox, laakiin kooxahay ugu sokeeyaan oo xaqa ugu dhow yihiin. Hadalka Ibnu Cuthaymiin sidaas waa. Waxay tahay marka sheekhu marka hore qaaciduu dhigay. Qaacidadu waxay tahay firqooyin iyo axsaab baa hadda ka horna muslimiinta soo maray, mar dhowna kuwaa soo baxay, kuwiibuu marka magacaabay. Markuu magacaabay, magacaabiddani marka ta hore waa qaacido, xisbiyadaa badanaya waa qaacido. Qaacidada marka la dhigo soo miisaallo uma baahna, qaacidada miisaaladeediina waa kuwanuu magacaabay. Marka qaacido iyo miisaaladeedu iskama hor yimaadaan, soo maa? Qaacido waa qaacido guud waay, waa asal guud. Asalkii si aan u fahmo ii miisaali haddaan ku dhaho axsaab badan baa jirta. Sheekhow, axsaabtu ma kuwa siyaasaddaad ka wadaa, ma kuwa dhaqaalahaad ka wadaa? Ii miisaali. Markaasaa waxaan ku idhi kuwa salafiyiin baa la dhahaa, kuwa ikhwaan baa la dhahaa, kuwa tabliiq baa la dhahaa, kuwa kanaa la dhahaa. Marka waa qaacido iyo miisaaladeedii waay. Qaacidadii miisaaladeeduna iskama hor jeedaan, iswaafajinna uma baahnaa. Taa waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye oo meel sheekhu uu leeyahay bal iswaafaji, waxa iska soo horjeedaa la iswaafajiyaa. Hadday tahay in hadalkani uu ku dhacayo qoladan hadda aad saartay oo sheekhu uu salafiyiinta ku sheegay, hadday tahayna macnaheedu waxa weye sheekhu hadalkiisaa ku cad. Waxaan doonayaa inaan ku daro hadalka Sheekh Ibnu Cuthaymiin hadduu keligii ahaan lahaa xoogaa waaba la yara tashwiishin lahaa, laakiin keligii ma hadalka, rag kaloo badan baa ka hadlay, isaguna meelo kaloo kaga hadlay, hadalkiisaa horeyna xoojinaysa. Waxaa ka mid a maalan Albaab Almaftuux 45 15 wuxuu ku sheegay sheekhu Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah, wa araa annahu yajibu cala man yuqaalu canhum ina haula'i min altabliiq wa haula'i min alikhwan wa haula'i min alsalafiyiin wa haula'i min alislaax wama ashbaha dalika, araa annahu yajibu an yajtamica bacduhum ila bacdin wa an yatadaarasuu alamra wa an yakhrujuu bifikrin waaxidin wa ra'yin waaxid. Waxaan arkaa buu ihi qolada la yidhaahda buu ihi lagu tilmaamo ikhwaan iyo kuwa salafiyada la dhaho iyo kuwa islaaxa la dhaho iyo wixii la mida inay kulmaan oo wada fadhiistaan oo waxa u dhaxeeya daraaseeyaan oo ay wax isla soo saaraan ay ku midaysan yihiin. Mar kale Liqaa'u Baab Maftuux 57 15 wuxuu leeyahay ama itikhaadu salafiyati ka manhajin khaas, salafiyada in laga dhigto manhaj khaas yanfaridu bihi alinsaan, oo ruuxuu gooni la noqdo ummadda ka xigsado, wa yudallilu man khaalafahu min almuslimiin, muslimiinta khilaafsanna uu baadinimo ku xukumo walow kaanuu calaa xaq. Waitikhaadu asalafiyati ka manhajin xisbi, salafiyadoo laga dhigto sidii manhaj xisbi oo kale, oo intaad gooni isugu urursataan dadka intooda kale aad bannaanka dhigtaan, falaa shaka ana hada khilaafu asalafiyati, shaki kuma jiro inuu arrinkaasi salafiyadii dhabtahayd khilaafsan yahay. Faasalafu kulluhum yadcuuna ila alitifaaqi waalilti'aam xawla sunnati rasuuli illahi sal lla alay waslam. Salafka dhammaantii dadku waxay ugu yeedhayaan sunnadii nebiga in laysugu yimaado lagu kulmo, walaa yudalliluuna man khaalafahum can ta'wiil, cidda ku khilaaftay ta'wiil oo daliil si ula muuqday iyaga ra'yigooda ku khilaafayna baadinimo kuma xukumaan, allahuma ila fi alcaqaa'id fainahum yarawna ana man khaalafahum fiiha huwa daalun, ama fi almasaa'il alcamaliya fainahum yukhafifuuna fiiha kaiiran. Halkaasuu soo waday ilaa uu ka yidhaahdo walaakin bacdu man intahaja asalafiyata fii casrina hada, dadka qaarkood dariiqa salafinimada sheegtay oo maanta qaaday waxay salafinimo ku sheegeen, saara yudallilu kula man khaalafahu, kula man khaalafahu, waxay noqdeen kuwo cid kastoo iyaga khilaafsan baadinimo ku xukuma walow kaana xaqu macahu. Waاttakhadaha bacduhum manhajan xisbiyan kamanhaji alaxzaabi alukhra alatii tantasibu ila diin alislaam. Yacni waxa weye sida ururada kale manhaj oo kale ka dhigteen, waxay iyagu isku urursadaan dadka khilaafsanna ay baadinimo ku xukumaan. Yaa waaye dadkaasi marka? Yaa waaye? Waa hadalladaasi waa hadalladii hadallo kale oo kuwii hore xoojinaya Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Markaasaa wuxuu yidhi Wahada huwa aladii yunkar walaa yumkinu iqraaruhu, waxaa la inkirayna kaa waaye oon la ogolaan karayn macna. Sheekh Ibnu Cuthaymiin keliya ma aha, culimmadii kalena saasay magacyada u tirinayaan. Waxaa ka mid ah matala Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah fataawadiisa mujalladka 8aad 237 wuxuu leeyahay: waida tasamaa bacduhum biansaari sunna watasamaa bacduhum biاsalafiyiin aw bilikhwaani almuslimiin aw tasamaa bacduhum bijamacati kada laa yaduru ida jaءa asidqu wastaqaamuu cala alxaq. Hadday qaarkood isku magacaabaan ansaaru sunna, waa jamaaco salafiya oo Masar iyo Suudaan ka jirta, qaarna isku magacaabaan salafiyiin, qaarna ikhwaanulmuslimiin isku magacaabaan, qaarna ay jamaaco kale isku magacaabaan, dhib male buu yidhi haddii ay runtu timaaddo ay run sheegayaan, dariiqa xaqana ay ku toosnaadaan. Marka muxuu sheegay sheekhu? Sidii Ibnu Cuthaymiin oo kale wa salafiyiinta kuwa sheegta ee iyagu salafiyaan dhahay dhaha oo magacaa lagu yaqaano, koox kooxaha ka miduu Sheekh Ibnu Baasna ka dhigay, xisbi xisbiyada ka mida buu isaguna ka dhigay. Sidoo kaleeto lajna daa'ima ayagana waxaa la weydiiyey su'aashan: alikhwaan, altabliiq, ansaaru sunna, aljamciya alsharciya, alsalafiyuun, altakfiir walhijra, kuwaas waxaasoo dhan baa la weydiiyey, su'aal baa lagu keenay. Markaasaa waxay yidhahdeen: kullun min hadihi alfiraq, firqooyinkaasoo dhan yay yihiin ikhwaan, tabliiq, ansaaru sunna, jamciya sharciya, salafiyuun, takfiir walhijra, kullu hadihi alfiraq fiiha xaqun wa baatil wa khata'un wa sawaab. Xaqna dhexdooda waa ahaaday, sawaabna waa jiraa, waxbaa ka khalday, wax waa u saxsan yihin. Wa bacduha aqrabu ila alxaq, qaar baa xaqa way u kala dhow yihiin, wasawaabi wa akharu khayran wa acamu nafcan min bacdihim, facalayka an tatacaawana maca kullin minha cala ma macaha min alxaq watansax laha fima taraahu khata'an wadac maa yuriibuka ila maa laa yuriibuka. Yani waxa weeye lajna daa'ima lilbuxuuth walcilmiya waliftaa, Cabdallah bnu Qacuud, Cabdallah bnu Qudayaan, Cabdirasaaq Cafiifi iyo Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baas. Marka ma aynan dhihin culimmadu marka la tiriyey axsaabta iyo ururada, marka la tiriyey ma aynan dhihin war salafiyada ka reeb, ma aynan dhihin salafiyadana aad meesha ku soo darteed su'aasha ku dartay iyadu axsaabta kuma jirtee ka reeb, mayna dhihin, firaqdii bay ku dareen, kadibna jawaab guud bay siiyeen. Soo ma aragti? Marka warku hadduu ahaan lahaa hadal Ibnu Cuthaymiin keliya waa la leexleexin lahaa, tashna waa lagu furi lahaa, laakiin hadalku waa hadal culimmadii oo dhan ay leeyihiin, meel ay wada marayaan, meel marka laga maro ma jiro. Laalaabka marka in laga baxaa fiican oo warka siduu yahay loo qaabilo. War iska hor imaanaya meesha ma yaallo. Koox magaca salafnimo intay sheegatay isku uruursatay, ummadda inteedii kalena ka sheemaysa, wixii khilaafayna baadinimo ku xukumaysa, cinda culamaa'i sunna waa xisbun min alaxzaab, waana firqatun min alfiraq. Axkaamta kuwaasayna qaadan, xaqa cidday uga dhowdahayna way uga dhowdahay, ciddii uga dhowna way uga dhowdahay, laakiin waxa weeye halkaasay culimmadu dhigeen, wax laalaab geli karana maaha. Isla meeshaa lafteeda shubhada kale uu sheekhu ku furay waxa weeye, si uu hadalkaa Ibnu Cuthaymiin uu xoogaa tash u geliyo, wuxuu yidhi iyadana yacni wuxuu tajaahul ku sameeyey Sheekh Umal inaynan salafiyadu xisbi sheeganin, xisbi salafilahi maba sheegtaan buu. Laakiin hadalka Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku dhacayaa buu yidhi qolyaha ururada xisbiga ah haddana salafinimada sheegta, sida maalan wuxuu yidhi ictisaamka iyo kuwa la midkoo kale, balu fiirsada, iyo qolyaha carabtay isku xidhan yihiinee suruuriyiinta la dhahoo kale, qolyo ururo ah oo haddana salafinimo sheegta buu hadalka Ibnu Cuthaymiin u socdaa buu leeyahay. Weligay meel ka fog oo hadal lala aado ma arkin. Soomaaliyadan ka maqli jiray walba nin daad qaaday xumbo cuskay, waa iska xumbo cuskasho waay. Qolyahan uu sheekhu ka hadlayo ee uu ururadan sheegayo horta ictisaam maba yaqaanaan culimmadani. Ictisaam wax la yidhahdo Sheekh Ibnu Cuthaymiin ma yaqaano, Sheekh Ibnu Baasna ma yaqaano. Waa midda labaadee qoladan uu saruuriyiinta leeyahay Culimmadan tadaata aan ka hadlayna, Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baas iyo weligood kutubtooda magac saruuriya kuma imaanin. Qolyahan unbaa laga maqlaa, ragga ka hor jeeda inuu u isticmaalaa. Amaa ururada nidaam kale ee maamul kale ee haddana salafiyiinta ama salafinimada sheegtahay, magac gooniyo lagu qollo lagu yaqaanay leeyihi. Magaca lagu yaqaano salafiye maaha. Magaca iyagu la baxaane bulshada ku taqaano, culimmaduna ku taqaanana waa magaca gooniya, waa magacooda khaaska wey. Ansaaru Sunna la dhahaa, halkaasaa lagu yaqaana. Saas daraaddeed bay kutubta culimmada waxay ku imaanayaan magacooda, Ansaaru Sunnay ku imaanayaan, Aljamciya Sharciyay ku imaanayaan. Soomaali magacoodaasaa loo isticmaalaya, ayagoo salafiye ah oo culimmada u qirsan yihiin qaarkood inay salafiye yihiin, haddana magacoodaa loo isticmaalaya. Jamaacatu Alqur'aani Waasunna Afghanistan, Jamiiluraxmaan, waxay dhahayaan Jamaacatu Alqur'aan Waasunna. Waxay dhahayaan Ahlulxadiid oo Bakistan iyo meesha la yidhaahdo iyo Hindiya, magacooday odhanayaan, waxay dhahayaan Ahlulxadiid. Saasaa fataawidooda ku imaanaysa. Marka ciddii magac gooniya leh magaciisay culimmadu isticmaalayaan, laakiin magac uusan isagu sheeganin uma isticmaalayaan. Saas daraaddeed magacan salafinimada culimmadu waxay ku itlaaqayaan cidda sheegata oo caanka ku ah oo uu laqabka u yahay oo ummadda inteeda ka xigsanaysa. Halkaasuu magacani culimmadu ku wadaan ee ma aha ururo aan magacan sheeganin. Waxaan u jeedaa aan magac ahaan ula bixin in lagu leexiyo hadalka culimmadu la yidhahdo kuwaasay ula jeedaan. Ayadana waa taxriif labaad waaye, waana wax aad qariib u ah waaye, galgalasho ilaa heerkaa gaadhaysa. Waxaa fiicnayd ruuxu inuu xaqa qiro hadduu xaqdoon yahay. Hadduu xaqdoon yahay, nusuustana lama taxriifiyo, hadalka culimmadana lama taxriifiyo. Waxay u baahan tahay inaad hadalka sida sariixa uga daahirkiisa lagu xambaaro, allahuma in qariino la helo mooyaane. Waxaas marka waa taxriifaad waay, waana wax qariiba waay. Ayib, taana middaas waay. Ilaahay amarkii markaan soo marayey xalqadii saddexaad, daqiiqadda 2 daqiiqo iyo 40 minit markaan marayay, waa xalqadii saddexaad waa, ayaa waxaan halkaa tilmaamay inay keeni doonaan taxriifkan hadda uu sheekhu sheegay, inay keeni doonaan oo sidaa dhihi doonaan oo ay odhan doonaan salafinimadan waxaa laga wadaa ururada nidaamka leh ee haddana salafinimada sheegta ayay ku xambaari doonaan ayaan idhi markii aan marayay xalqadii saddexaad, daqiiqada 2 daqiiqo iyo 40 minit halkaa markaan marayaan sii sheegay. Sidii aan u sheegay buu Sheekhu Kaashi haddana ugu dhacay. Marka war waxa waaba laga horuu wadaadku u sheegay ka wareegsa xataa sheekhu inay dhahay. Nacam, taana middaas wey. Qodobka marka intaan kaga soo baxno, qodobkani waa iska cadyahay. Waxay u baahan tahay, horey aniga waxaan idhi, xisbi marka la qeexo, qeexidda sharciga marka la qeexo, koox is uruursatay oo manhaj iyo mafaahiim mucayana isku uruursatay oo isagaasi garab isugu ah oo ummadda iska xigta oo isaga isugu hiilinaysa oo walaawal baraa ku samaynaysa, xisbi baa la yidhahdaa. Laba mid buu noqonaa marka. Xisbi waa la dhihi, laakiin xisbigaa laba u kala baxa: xisbi saxsan iyo xisbi khaldan. Walaalaha marka waxaa fiican inay yidhaahdaan xisbi waa qirsannaha inaan nahay, laakiin xisbi saxsan baan nahay. Hadday qaabkaa u wajahaan, marka waxaa laga doodi uun maxaad ku saxsan tihiin, maxaadna ku khaldan tihiin. Dooddu dhankaasay aadi. Laakiin haddaad soo istaagto war xisbi ma ihi, xaqiiqadii xisbiga iyo arkaantiisii iyo kullina kugu dhammaystiran tahay, waadun iska qajjeclayni, caamaduna marka dambe way ku fahmi, dadkuna waa ku garanayaan inaad muxuu lafca toobin ku hayso. Ayib, qodobka labaad ee aan caawa taabanayna wuxuu yahay, ayadana sheekha waxaa aad ugu badan hadda ka horna aan muxuu ahaayey xalaqadii 10aad aan kaga hadlay, markuu hadal iga soo guurinayo muxaadaraadkii aan dhigay, hadalka uu soo guurinayo ma hubinayo, sidii aan u idhina mafhuumkii ma keenayo, lafdigii aan idhina ma keenayo.
Marka waxaan jirin oo sax ahayn buu iga soo guurinaya. Waa midaan ka cudur daarto ku uri sheekhow haygu been abuuran. Marar badan waxaad arkaysaa sheekha waxaa ka hoos baxaysa wixii aan xalaqaadkii hadda ahayd ee uu dhegaystay aan ku sheegay. Casweydiinka waan arki doonaa, qaar badan baan soo tilmaamay, qaarna waan sii tilmaamay. Xalqadii 10aad baan qaar ka mida ku sheegay, qaarna haddaan tilmaami doonaa xalaqaadkeena. Marka waxaa isweydiin leh, bini aadamku waa halmaan badan yahay. 30 sano ka hor axdaas dhacday markaad ka sheekaynayso, tii shalay dhacday ee shalay dhegaysatayna aad macluumaadkaas ka soo guurinaysaa ayna saxsanayn, see lagu rumaysan karaa 30 sano ka hor dhacdooyin dhacay oo aan kuu qornayn markaad saasay u dhacday saasay u dhacday leedahay? Tii shalay dhacday iyo macluumaadkeedii baad wax badan ka khaldaysaa oo si khalada u soo warinaysaa oo aad khaldaysaa. Marka see lagu rumaysanaa 30 sano ka hor wax dhacay baad ka sheekaynaysaa, ma inay kaa hoos baxday, inaad halmaantay, see lagu rumaysan karaa? Gaar ahaan bini aadamka maskaxdiisu da waad garanaysaa. Aniga iyo da'dayga waaweyn marka la gaadhana dee warkeeda iska badaa, wax badan baa xaalka Allaha sahlo, halmaan badan baa iska dhacay. Saas daraaddeed waxaa fiican oo usuusha naqdiga ka mida, markaad wax naqdinayso munaadarada, hadalka aad naqdinayso hubso inuu yahay kii ama macnihiisoo saxa, ama haddaad heli karto alfaadiisa inaad ku soo guuriso, markaa kadib naqdi. Haddii kale waxay noqon waxaan saxsan inaad naqdiso. Sheekh Cukaashe saaxiibkay laa yadkuruhu bilkhayr, markuu qeexayey qeexitaanka markuu ku dhex jiray tacaariiftii saddexdii tacriifeen soo sheegnay markuu ka hadlayay oo uu luqa iyo u kala qaaday sharci, waxyaelu waxaa ka mid ah waa daqiiqadda wuxuu ku sheegay fadhiga saddexaad daqiiqadda 46aad buu ku sheegay. Wuxuu yidhi wadaadku wuxuu isku dhabar jebiyey laba habeen, waa labadii habeen ee xalaqaadkii 10ka u horreeyey, wuxuu laba habeen isku dhabar jebiyey in labadii ruuxee kulmaba uu yidhahdo waa xisbi. Labadii ruuxee kulmaba inuu yidhaahdo waa xisbi, ilaa uu gaadhsiiyey buu yidhi inuu caamada ka dhaadhiciyo, dadka ka dhaadhiciyo dumarkii nebigu inay laba xisbi ahaayeen, xisbi Caaisha hoggaamiso iyo xisbi ay Umu Salama hoggaamiso. Ilaa halkaasuu caamada gaadhsiiyey. Caamada wuxuu gaadhsiiyey inuu dumarkii nebiga laba xisbi ka dhigo. Markaasaa wuxuu yidhi taa iyada ah yacni waxa weeyaan waxaa la rabaa mid sharci ah, yacni luqo iyo dhankaas uu caaday. Wuxuu yidhi xisbigaasi kaas waxa la rabo luqa meehee, waxa la rabo waa dhanka sharciga. Waxaan u malaynayaa inuu ka waday inuu yidhaahdo xadiiskani wuxuu ka hadlayaa xisbiga bimacna luqa, saasaan u malaynayaa haddii loo toosiyo macnaa dhanka luqadu ka hadlayaa, yani xisbigii macnihii sharciga ahaa ama istilaaxiga ahaa xadiis kuma saabsanay, inuu sidaa yidhaahdo rabay baan u malaynaya sheekhu. Ayib, halkaa marka waxa weeye laba qodob baan dul istaagaya. Qodobkooda waxa weeye hadalka uu sheekhu leeyahay laba habeen wuxuu isku dhabar jebiyey inuu yidhaahdo labadii ruuxee kulmaba waa xisbi. Hadalkaasi naqli saxa maaha, hadalaan idhina maaha, hadalaan idhi maaha. Waadna u noqon kartaan xalqadii ugu horrayseen ku qeexay xisbi maxaa la yidhaahdaa, haba yaraatee afkaygama soo marin. Labada ruuxoo wada jooga ama laba ruuxoo israacay baa xisbi ah, ha lagu noqdo xalqadii haddii laga soo helo. Inaan isku dhabar jabiyo naftii iga dhacday iska badaaya, hadda hal marna afkayga ma marin. Ayib, waa midda labaad. Sheekha arrinkaa uu aniga igu tuuraya uu leeyahay wadaadku wuxuu yidhi labadii kulantaba waa xisbi, sheekha laftiisaa yidhi, anigu ma ahayn, sheekhu isagaa yidhi, waana soo guuriyo xalaqadii 10aad baan ku soo guuriyey isagoo sawdkiisii uu sheekhu aani shariid uu hadda ka hor duubay uu ku leeyahay hadalka maaqinaad xusuusataan aan idiin soo guuriyey, yacni waxa weye xalaqadii 10aad baan ku soo guuriyey. Qaybta hadda qaybtaa ku saabsan aan idiin akhriya marka, ma anigaa idhi labadii israacda waa xisbi mise Sheekh Cukaashaa yidhi labadii israacda waa xisbi? Waa ka hadalkiisa marka. Wuxuu sheekhu leeyahay marka la leeyahay xisbiyada ururada keliya Yaynaan u qaadanin urur marka laga hadlayo xisbiyo, ururada keliya yaynaan u qaadanin xisbiyada. Wax alla wixii qof aad khalad ku raacdo oo dhan, yacnii sheekha weyn intuu doono ha la ekaado, inaadan khaladka ku raacin wey. Haddaad ku raacdo taxasubkii baad ku jirtaa, lama oggola. Ka dhegeysta. Sheekh haddaad khalad ku raacdo taxasubkii la diiday baad ku jirtaa, lamana oggola. Hal sheekha iyo nin khalad ku raacay yaa xisbi ku sheegay marka? Waa hadalkii sheekha binafsihi, soo maa? Isaga marka waxa weeye qaabkii uu sheekhu hadalka u dhigay oo laba israacday baa xisbiya ah ayuu intuu anigii ii saaroo yidhi wadaadku laba habeen buu isku dhabar jebinahayay inuu yidhaahdo laba hadday israacdo waa xisbi. Asaga hadalkiisii baa saasee kaygii ma aha. Carabtaase waxay tidhaahdaa ramatnii bidaa'ihaa wansallat, cuduray qabtay bay intay ugu tuurtay bay ka siibatay. Waxaa la yidhaahdaa islaan ayaa waxoogaa lagu tuhmi jiray in laga caqli badan yahay, ayaa mid kaloo lala qabay baa waxay ku sheegtay caqliyari. Malaha qumaya intayna qumaya ku dhihin baa qumaya la dhaha, qumayanimadii bay kala hormartay. Markaasaa mahalkana baxay, mahmaha carabiya waa ramatnii bidaa'iha wansallat, cudurkay iyadu qabtay bay intay ugu tuurtay oy ugu ridday bay kadibna ka siibatay carartay. Marka waxa weeye yani waxa wixii sheekhu isagu u taqriiriyey aniguse aanan taqriirin ayuu aniga ii saariyey. Marka arrinkaasina waxa weeye baraarujintu sidaas. Arrinta ku saabsan hadalka qaybta labaad oo uu leeyahay wuxuu gaadhsiiyey Sheekh Umal inuu dadka ku qanciyo ama ka dhaadhiciyo xaasaskii nebigu inay laba xisbi ahaayeen, ma anigaa ka dhaadhiciyey mise waa xadiis nebi? Haddaan dhihi lahaa sheekha way ka qarsoontay, muxaadaradii wuu dhegaystay, xadiis Saxiix Bukhaari ku yaallo inuu yahayna wuu arkay, soo maa? Xadiisku xadiis Bukhaari ku yaalla min xadiidi Caaisha, oo Caaisha leedahay ana nisaaa nabi sal alay wasalam kunna xisbayn, xaasaska nebigu laba xisbi bay ahaayeen. Fa xisbun fiihi Caaisha wa Xafsa wa Safiya wa Sawda, xisbi waxaa ku jiray Caaisho iyo Xafso iyo Safiye iyo Sawda, waalxisbu alaakhar Umu Salama wa saa'iru nisaai rasuuli lah sal alay waslam, Umu Salama iyo xaasaskii kale nebiga sal alay waslam. Xadiiska xaggee ku yaalla? Ya xadiis Saxiix Bukhaari ku yaalla waay. Mar sheekhu inuu yidhaahdo Sheekh Umar baa caamadii wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo labadii xaasaskii nebigaa laba xisbi ahaa. Oo sheekh ma xadiiskaad inkirsan tahay? Aniga maaha, waa xadiis nebi. Ilaahay amarkii markaan sharxayey, u fiirsada xadiidkaa markaan marayey, haddaad ku noqotaan xalqadii koowaad, xadiiskaa markaan marayey baan afeefto waxaan idhi waxay dhihi doonaan, yaa ma xusuusataan, waxay dhihi doonaan xaasaskii nebigu xisbiya ka dhigay. Laakiin anigu waxaan ka filahay hadalkaas inay dhihi doonaan qolyaha suufiyada iyo qolyaha lagu kacsan, ee kama filaynin Sheekhu Kaashe iyo raggii sunnada iyo muxuu aha culimmadii, kama filaynin inay arrinkaas buuqa kicin doonaan. Marka wax la yaab la waayo. Sida aan isleeyahay sheekhu wuu ka waday waxay ahayd hadalkaa laga yaabaa inuu ka qalloocday, waxaa laga yaabaa inuu ka waday inuu yidhaahdo wadaadku wuxuu u fasiray xadiiska macnihiisu inuu yahay xisbiga istilaaxiga sharciga, xadiiskuna wuxuu ka hadlayaa macnaha luqawiga, inuu sidaa ka waday baan u malaynayaa ujeeddada. Haddii sheekha hadalka loo toosiyo waxoogaa hadalkiisa dambana wax laga fahmaya kelimo yar waa ku jirtaa, laakiin wuxuu u muuqday in aan aniga aan jeebkayga kala imid xadiiska dhahaya nebiga xaasaskii baa laba xisbi ah, saasuu hadalku u muuqday, isagana sixiddiisu sidaas. Ayib, qodobka inoo xiga waxa weeye saddexaad eeynu maanta caawa dul istaagayna waxa weeye saddexaad mise afraad midku yahay. Waxaan soo guuriyey oo markaan ka hadlahayay waxyaalaha lagu haysto Daa'ifadan ama kooxdan waxaan soo guuriyey in Sheekh Rabiic bnu Haadi Almadkhali calayhi raxmat ullah in uu amray kooxdii salafiyiinta ee Liibiya inay ku biiraan ciidanka Xaftar. Xaftarna waan sheegnay, ninkii la dhihi jiray Khadaafi baa ka cawdu bilaystay oo wuxuu ahaa jenaraal jaajuus ah oo Maraykanka u shaqeeya. Ninkii la dhihi jiray xilligii Sadaam, ninkii la dhihi jiray Khadaafi buu cararay. Markuu waddanku burburayna wuxuu ahaa raggii qaybo ka mida qabsaday, ilaa haddana dagaalamaya. Waa nin marka calmaani ahoon diin lahayn oo muxuu ahay khariban waayo. Marka waxaan soo sheegnay Sheekh Rabiic inuu xer raggii salafiyiinta ahaa ee atbaacdiisa ahaa ee Liibiya inuu ku tawjiihiyey inay Xaftar ka hoos dagaalamaan oy ku biiraan. Sooma xusuustaan hadalkaa inaan soo guurin? Hadalkii isagaabuu marka Sheekh Cukaasha ka jawaabaya. Wuxuu yidhi hadalka dhahaya buu yidhi Xaftar ha la ayido, salafiyiintuna ha garab istaagaan, isagoo jabhad ah oo xukuumadii Liibiya la dagaalamaya dhiigna daadinaya. Hadalkaasi Sheekh Cukaasha wuxuu yidhi waa hadal saxa, Sheekh Rabiicna wuu yidhi, lagumana been abuuranin, jazaahu allahu khayra, wuu qiray, saasuu jiraa. Laakiin qaabkuu u ta'wiiliya fiiriya, waxa la yaab kale waa tan. Wuxuu yidhi sheekhu way jirtaa buuhi arrintaas, laakiin waxaa suurtagal buu yidhi ninku waa nin caalima, ninku hadduu caalim yahayna wuu ijtihaadi buu yidhi, wuuna asiibi wuuna khaldami. Inuu sheekhu ijtihaaday baa suurtagala, hadduu ijtihaadayna hadda wuu khaldami karaa, eesh wuuna asiibi karaa. Macnaheedu muxuu yahay? Hadduu khaldamana hal ajir buu leeyahay, hadduu asiibana laba ajir buu leeyahay. Waa caalim ijtihaaday. Dabcan intan dambe anaa ku darayo, dee wuxuu keenayaa isaabada ama khata'a mujtahidku labadaa mid buu noqonaya, yaa imaa lahu ajrun wa imaa lahu ajraan, sida xadiidku imaanaysa. Ayib, halkaa marka waxaa nagala jira Sheekh Cukaasha, waxaan dhihi lahaa waxaa kalood ku dartaa oo iyadana qiilkaa raacisaa ninka la yidhaahdo Sheekh Yaxya Alxajuuri, isaguna markii ay Xuutiyiintu Yaman qabsadeen oo Damaaj iyo Sacda iyo dhulkii markaskii Sheekh Muqbil Cali raxmatullaahi ay yimaadeen oo ay waddanka soo qabsadeen, Sheekh Yaxya Alxajuurina jihaad buu ku iclaamiyey Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waa shiico, laakiin dadka la socda iyo ciidanka la socda waa ciidankii Yamaneed, ciidankii dowladda iyo dad fara badan. Nimankii waa xoogaysteen soo maa, dalkii qaybay qabsadeen, ummado dhan baa la socota. Sheekh Yaxya Alxajuuri jihaad buu iclaamiyey. Madhabkooda marka la fiiriyo dad muslima lalama dagaalami karo, soo saas maa, dad muslima lalama dagaalami karo. Ayib, Sheekh Yaxya Alxajuuri dadkanuu dagaal ku iclaamiyey muslimiin maa miya? Ayib, haddaad tidhaahdaan raafidada waa lala dagaalami karaa, shiica iyo shiicadana waa lala dagaalami karaa, madhabkaa martaan, kuwan la socday ee sunniyiinta maxaad dahaysaan? Ya halkaana Sheekh Yaxya Alxajuuri oo dagaal jihaada iclaamiyey, ayadana qodobkaa ku dar, ayadana u qiilbixiyo waxaad tidhaahdaa waa nin caalimaho sheekhoo hadda wuu ijtihaaday, wuuna khaldami karaa, wuuna saxmi karaa. Ayib, labadaba halkaa mari. Laakiin waxaa meesha ku jira oo ujeeddada hadda aan hadalka u keenay uu yahay, sida waajibkaa waxay ahayd inuu sheekhu cadaalad sameeyo. Hadduu Sheekh Rabiic iyo khaladkii ka dhacay uu u qiilbixiyey wadaadada caalamulislaami ka jira iyo ururada dagaallada ay gelayaan, ya waa culimo iyaguba, waxay ahayd inuu yidhaahdo lacallahum ijtahaduu, soo maa, Iyaga laftoodu dad wadaadday ahaayeenoo waxaa dhici karta inay ijtihaadeen oo ijtihaadku la khaldamay, wayna saxmi karaan. Intii uu ugu qiilbixiyey Sheekh Rabiic, wadaadada kale dagaallada galayna inuu ugu qiilbixiyey ahay. Laakiin Sheekh Rabiic markay joogto iyo iyaga kooxdoodana fitno kasta hadday galaan waxaa la leeyahay ijtahaduu wa yumkin yusiibuu wa yukhti'uu. Markay wadaaddo gala dagaalka galaanoo ama Afghanistaan ama Soomaaliya ama Ictisaam ama wadaad kale markay galaanna 30 sano iyo 40 sanaa la daba taagnaana, lagama daba hadhay. Mayna toobad keenin, Ilaahay umayna soo noqonin, dhiig bay galeen, halkanay ka baxeen, Soomaali bay burburiyeen, shar oo dhan bay keeneen. War heedhe, isku meel mari. Sidoo kale waxaad tidhaahdaa Sheekh Rabiic arrintaa waa ku khaldamay, kulama jirno, fitnuu galay, fitnuu ka shaqeeyey, ummad buu dhiiggeedii galay, salafiyiintii buu kharribay, yaa asagana 30 sano daba saarow. Weliba waxay ku kala duwan tahay qoladan aad saaran tahay khaladka ay galeen iyo dhiigga ay galeen 30 sanaa ka soo wareegtay. Kan laakiin hadduu taagan yahay, Libiyu hadda ka socdaa, Suudaan buu ka socdaa, Jaad buu ka socdaa. Ragga dagaalamayana waa salafiyiintii uu sheekhu fatwada ku siiyey inay dagaalamaan. Tan hadda socota ee fidnadan taagan ee dagaalka ee salafiyiintu ku jiraan maaha inaad ku qiilbixisoo tidhaahdo maya ee sheekh ijtihaaday buu ahaa, qolada kalena aad saarnaata maaha. Isku meel mari, ama u wada qiilbixiyo u cudurdaar, ama labadaba cudurdaarka intaad ka qaaddo dharbaaxa kala daad oo labadoodaba meel wada mari. Laakiin alkayl bimikyaalayn bal alkayl bimakaayiil. Markay tayda tahayna waxoogaa waa u qiilbixinayaa, markay qolyahan isku kacsannahay ay tahayna meel baan saaraya. Hal hada min alcadl? Insaaf miyaa? Insaaf maaha arrinkaasi. Marka waxa weye ma saxsana. Sax, sheekh waa ijtihaadi karaa, ma garata, daa'ifada muslimadana waa ijtihaadi kartaa. Dimaada iyo dhiiggana mar wuxuu ku yimaadaa dhiig loo qastay oo aan lahayn ta'wiil lahayn, marna dhiiggu wuxuu ku yimaadaa wax la yidhaahdo xuruubu ta'wiil baa jiro muslimiinta soo dhex maray, oy culimo galeen, oy saxaaba galeen, oy salafkii galeen, oo muslimiin islaaye ah. Xuruubu ta'wiil baa la dhahaa. Xuruubu ta'wiilka waxa weeyaan waa dad culimo ah oo daliil ku qalloocday, wax hagaajiyay islahaayeen, si khaladay wax u fahmeen, dhiig bay saa ku galeen. Xuruubu ta'wiil baa la dhahaa. Saxaabadii bay ka dhaxday, salafkiibuu ka dhaxay. Wuxuu leeyahay axkaam khaasa. Xuruubta fitnana way gashaa ogow, isagoo xuruubu ta'wiilu fitno noqon kara. Xuruubna waa xuruub kaleeto oo ka duwan waaye. Labadaa kii aad marisaba miisaanka midee oo mid ka wada dhigo, oo qolyahan hal miisaan wada saar, kii aad saartaba markaas waxa waa ijtihaadkaaga, way dhib male. Ayib, qodobkaas waaye. Qodobka xigaay wuxuu weeye, Sheekh Cukaasha wuxuu yidhi, oo isla meesha iyadana uu ku soo arooray, wuxuu yidhi marka aad Sheekh Rabiic fikirkiisa iyo khaladkaasi arrinkaa uu galay ijtihaadigaa salafiyiinta ku camimayso, maxaad u sheegi weyday ninka radiyey ee ah Cubaydin Jaabiri? Sheekh Cubaydin Jaabiri oo ragga ugu dhow abaa radiyey, maxaad u sheegi weyday? Iyadana waa meelahaan leeyahay sheekha way ka hoos baxdaye, muxaadaradiina wuu dhegaystaye, silsiladdii wuu dhegaystuu sheegay, say uga hoos baxday inaan sheegay. Waxaan ku sheegay Sheekh Cubaydin Jaabiri inuu radiyey, laakiin raddigiisa uu yimid xilli ay xeedhiya fandhaal kala dhaceen, midna uus ku tagtay. Raddigiisu inuu yimid oo fidnadii ay baahday waxaan ku sheegay, haddaad rabtaan xalqada shanaad daqiiqadda 1, daqiiqadda koowaad, maya, daqiiqadda 1 saac iyo 13 daqiiqo. Halkaa markaan marayo 1 saac iyo 13 daqiiqo ayaan ku sheegay inuu radiyey Sheekh Cubaydin Jaabiri oo raggiisa ah, laakiin xilli ay mindi uus ku tagtay oo fidnadii baahday. Marka waxyaalaan la yaabanaya, sheekhu muxaadaradii waa dhegaystay, Haddana wixii ku jiray ma xusuusna. Ayib, qodobkaana iyadana saasaan u baraarujin lahaa. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo muxaadaradii hore uu sheekhu ka galay, wuxuu yidhi wadaadkii Sheekh Maxamed Amaan Aljaami caleyh raxmatullah, oo uu yidhi muxuu ahay dowladda ayuu isticmaalay oo raggii kale u isticmaalay, wax caddayna muusan keenin Sheekh Umar. Way iska fududahay in la yidhaahdo caddayn keen, albayinatu cala almuddaci, laakiin bayinada in adugu ku qanacday ku xidhanta. Waxaan keenay waxyaalo qaraa'in ah iyo hadalla cad qaarkood. Qaraa'intaan keena waxaa ka mida sheekha in uu ii sheegay ama noo sheegay inaan iridda Malik Fahad laga celinin oo dowladda uu xidhiir toosa la lahaa. Kow waa qariino. Waa marka labaadee waxaan soo arooriyey Sheekh Saalix Alluxaydaan, wayaati kibaar culamaa ka mid ah, in uu yidhi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami wuxuu damcay inuu dowladda anfaco, kadibna wuxuu galay waxaan faa'iido u lahayn oon khusaynin, waanan arrinkaa isagaa waan kala taliya, waan ka waaniyey. Waxa Sheekh Maxamed Amaan galay ee Sheekh Saalix Alluxaydaan uu kala taliyey ee dowladda anfac uu is yidhi ee wax khaldan uu ku dhacay muxuu yahay? Qodobka kale soo gooriyey ee arrintaasi nas ku ah, inta uuna sheekhu aniga igu eedaynina ay ahayd inuu ku eedeeyo, waxay ahayd Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh oon isagana soo guuriyey inuu iiga horreeyey in Sheekh Maxamed Amaan Aljaami uu ahaa ninkii ugu horreeyey dowladda ku baraarujiya nimanka khatartay soo wadaan. Isagana waa soo guuriyey. Ayib, oo hadalkiisa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh Allah yaxfaduhu, wuxuu leeyahay ciddii ugu horraysay saruuriyada ku baraarugtay buu ahaa inta aynan culimmada kale ku baraarugin. Culimmadii kale Sacuudigu intaysan ku baraarugin, Sheekh Maxamed Ammaan baa ku baraarugay sharkooda. Markaasuu ku qayliyey, sharkoodii buu fatashay, wuu baahiyey, fidnadoodii buu ka digay. Saasayna sheekhu kula xolloobeen ilaa uu sheekhu yidhaahdo, muxuu ahay Sheekh Cabdikariim uu ka yidhaahdo, dadkuu u sheegay, wuu ku qayliyey, xukuumadda wuxuu ku baraarujiyey fidnadooda soo socota. Yaa yidhi xukuumadda wuxuu ku baraarujiyey fidnadooda soo socota intayna culimmada Sacuudigu ogaanin, dowladduna ayna ka warhelin. Sheekh Maxamed Ammaan baa ugu horreeyey wax dowladda ku baraarujiya nimankan sharkay soo wadaan. Yaa hadalkaa yidhi? Yaa yidhi? Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa sidaa leh. Sheekh Cukaashow, walaalow, aniga hays qabsanine, saaxiibkaa qabso. Saaxiibkaa waxaad ku tidhaahdaa, war Sheekh Cabdikariim waa layna haystaaye, warkan xaggeed ka keentay? Hadduu nin xisbi oo idinku kacsan oo warkan uu dhihi lahaa, marna ma soo qaadeen. Laakiin waa idinkii, waa isla mashaa'ikhdiinnii, waa raggiinnii, xaggee baad ka keentay? Inuu isagu dowladda iyo culimmaduba ku baraarujiyey sharka ka soo socda wadaaddadan, ayadana waan keenay. Waxaa kaloo iyadana soo arooriyoon keenay Sheekh Cabdalla bni Jabriin oo culimmada waaweyn Sacuudiga ka mid ahaa, isaguna inuu sheegay inay culimmada dacweeyeen. Ayib sheekh, intaa ka badan marka waxa weye qaraa'intan kuu keenaya bayinaad iga rabto maxay tahay? Intaa ka badan wax bayinaa muusan keenin, waa hadal isla iska dhihi karo, laakiin intaas way ku filan tahay arrintaa aan sheegay, caddaymo way ugu filan tahay. Ayib, arrinka xigaa wuxuu yahay arrin iyadana aan horay usii sheegay buu mar kale sheekhu ku dhacay oo soo celiyey, oo wuxuu leeyahay xalqada markuu afraad, xalqadiisa afraad, daqiiqadda 20 ilaa 26, wuxuu leeyahay duruusta wadaaddadan la xidhxidhay ee Sheekh Maxamed Ammaan lagu tuhunsan yahay asaga ma ahayne dowladda u qasaday. Inay dowladdu maagtayna waxaa ku tusaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa waraaq u soo diray Sheekh Ibnu Baas iyo culimmada oo uu leeyahay nimankaa ka soo warrama. Kadibna culimmadu waxay ku celiyeen nimanka ha lala fadhiisto, waxyaalaha khaladaadka ay qaleenna ha lagala niqaasho, hadday ka noqdaan khayr, hadday ka noqon waayaanna waa in duruusta laga joojiyo. Marka nimanay dowladdoodii soo maagtay, culimmadana la tashatay, maxaa wadaadada loogu maagan yahay? Ayib.
Xalaqadii aan horeen soo sheegay ee sagaalkii xalqoodii hore dhexdooda waxaan ku sheegay hadalkaas inay soo deliishan doonaan, meeshaasaana kaga jawaabay oo waxaan idhi muxuu ahay khitaabkaasi goorta uu imaanayo oo wasiirka arrimaha guduhu uu soo dirayo waa mar dambe horta. Waa marka labaadee khitaabka culimmadu jawaabtay ka bixiyeen waxay ahayd wadaadada ha lala fadhiisto, khaladkooda hadday qirtaanna khayr, hadday qiran waayaanna dersiga ha laga joojiyo, ha la xidhxidho mayna dhihin. Arrinku marka waa kala duwan yahay. Khitaab xilli dambe yimid iyo waxaa laga hadlayaa xilliga ay ka hadlayno Sheekh Maxamed Amaaniya laga hadlayo waa laba xilli oo kala horreeya. Waa mar horaana arrintaa baraarujiyey, laakiin sheekhu mar labaad buu soo celiyey. Ayib, arrinta xigta een uga gudbaya waxay tahay xalaqadii u horraysay sheekha daqiiqadda 16aad dhowr qodob buu igu eedeeyey. Ma garanaysaan inaan xalaqadii 10aad aakhirkeedii aan idhi nimayow haddaad wax radinaysaan hadalka hagaajiya, radigana hagaajiya, ha caytamina. Soo maahayn? Macnaheeda waxaan ka waday dee ayagu markay isradinayaan ama cid radinahayaan baa kelimaadkoodii aan soo guuriyey, soo garan maysaan? Yacni baabaaluuca iyo waxyaala noocaas oo kale caytanaho. Marka waxaan uun lahaa uun war usluubka ah wuxuu radinayna usluub qurux badan isticmaala. Mar sheekhu wuxuu yidhi, Sheekh Ukaashe wuxuu yidhi ninkii hadalkaa dhihi lahaa matid Sheekh Umalow, warkaa ninkii dhihi lahaa matid, maxaa yeele waxaad reebatay mama jiree, maxay tahay muxuu ahaay yaan lay aflagaadeyni wax lii sheegay, aduu maxaad reebatay? Markaasuu halkaa wuxuu ku sheegay saddex qodob, afar qodob. Qodob koowaad wuxuu yidhi usluubka aad wax u radiday usluubkii xulimada ma ahee nin xanaaqsanoo aargoosanayoo kale aad u muuqatay, taa dhib male, waxba ka dhihi maayo. Qodobka labaad ugu eeday wuxuu yidhi xataa waxaa tidhi buu yidhi muxuu ahay ku sheegtay culimmadani inay shaqadii yahuud iyo nasaarada hayaan. Marna carabku wuxuu kaga dhacay oo uu yidhi yahuudda inay u shaqeeyaan yaad sheegtay. Marna wuxuu yidhi inay shaqadii yahuudda hayaan. Labayna kala tahay, yahuudda inay u shaqeeyaan iyo shaqadii yahuudda inay hayaan iyo nasaarada. Ayib, daqiiqadda 17aad weeye wixii ka dambeeya fadhigiisii horreeyey. Ayib, jawaabteedu waxa weeye marnaba horta hadalka igama soo mana dhihin, waadna ku noqon kartaan. Xalaqada waxaan kaga hadlay 9aad daqiiqadda 50aad iyo wixii ka dambeeya baan kaga hadlay. Hadalkayguna sidan u ah, ma dhihin yahuud bay u shaqeeyaan, total igama soo bixin. Laakiin waxaan ka hadlayay culimmada sumcaddoodoo la dilo iyo dacwadii socotay istaajinteeda iyo ummaddii oo la kala geeyo. Shaqadaasi waa shaqadii gaalada, yahuudda iyo nasaarada iyo inta muxuu ah cilmaaniyiin dadka xunxun shaqadoodii waa hadafkay rabeen inay helaan. Sidaasi ruuxii ku dhacana wixii ayagu ay rabeen buu ku dhacay, soo ma? Ruuxa muslimka ah iyo ruuxa culimmada ah iyo ruuxa mu'minka ah wuu ku dhici karaa dabin gaalo, camal gaalana wuu qaban karaa, munaafiq camalkiisuu ku dhici karaa isagoo weli mu'mina, isagoo weli sheekh. Wuxuu ugu dhici karaa ama qaab damanaana iyo khafle ah, ama wuxuu ugu dhici karaa nooc ta'wiila, ama wuxuu ugu dhici karaa nooc adduunye raadis oo adduunyaa ka gashay. Intaba ugu dhici karaa. Ma haddii la yidhahdo marka war camalkii yahuuddu rabtay baad haysaa, ama camalkii kirishtanka ama calmaaniyiinta ama yaad haysaayood ku dhacday, macnaheedu ma aha yahuud baad u shaqaysaa iyo muxuu ahay nasaaraad u shaqaysaa maaha, way ka duwantahay. Halkaa marka waxaan soo guuriyey ku laabta, waxaan soo guuriyey hadal Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah uu leeyahay oo uu sidaa iyo si ka daran u dhigayo, oo uu leeyahay dhallinyaradu laysku mashquuliyo, dacwada dhaca loo geysto, noocaasi waxaa ku nastay oo shaqadoodii la qabtay in alla intii diinta necbayd. Marka hadalka Ibnu Cuthaymiin baa kayga ka sii cuslaa. Haddaad rabtaanna halkaa ugu laabta. Waxaan idiin sheegay xalqada 9aad daqiiqadda 50aad ku noqdo. Hadalkaa marka sheekhu si khaladu isaguna u soo guuriyey. Midda hadalka kale isla meeshaa ku jira wax way isagana si khaladka u soo guuriyey. Wuxuu yidhi geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay wadaadkan Sheekh Umala in uu sugo dadka xisbiyada diidan inay jawaasiis yihiin.
Dowlado gaala iyo kuwo muslimana u shaqeeyaan, jawaasiisay yihiin. Taa iyada waxa weeye mar kale wuxuu ku celiyey fadhiga shanaad, fadhigiisa shanaad, daqiiqadda 44aad ayuu iyada wuxuu ku celiyey waxyaalo badanoo in la hubsado u baahan baa jira buui. Maalmahan wax badan waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, cid kastoo ku khilaafta oo wax kugu khilaafta waxaa la leeyahay buu yidhi waxaa tahay mukhaabaraati, sirdoon baa tahay, jaajuus baa tahay, khatmi baa lagugu dhufanaya, staan baa lagu saaraya. Anugu waxaan leeyahay buu yidhi ruuxii walaalkii wuxuu beriyaa ka yahay ku tuurow, aayaddana soo gelaysaa waman yaksib khatii'atan aw ihman uma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa ihman mubiina. Aayaddaas sheekh marka yacni wax weeyaan wuxuu tilmaamayaa Sheekh Umar wuxuu yidhi wadaadadii waa jaajuusiin, saas way macnaha warka murtidiisa. Waxaan doonayaa inaan kaga jawaabo. Waxaan ka soo guuriyey culimo waaweyn sida Ibnu Jibriin oo kale inay tilmaameen in ay dowladaha ama dowladda loo isticmaalay raggii culimmada ahaa ee ka soo horjeeday. Waa qodob. Qodobka labaad, ayagaan ka soo guuriyey inay leeyihiin dowladaha ha la isticmaalo oo dadka inaga soo horjeeda u isticmaala, dowladaha u isticmaala. Anugu ma been abuuranin. Waxaan ka soo guuriyey Maxamed Saciid Raslaan, waa wadaadka Masriga ah, meeshuu hadalkiisu ku yaallana waan sheegay. Waxaan ka soo guuriyey Talcat Zahraan oo sheekhu lahaa waa nin salafiya, hadalkiisi baan soo guuriyey dhallinyarada uu leeyahay la shaqeeya dowladda oo kala shaqeeya sirdoonka la shaqeeya. Waxaan soo guuriyey Sheekh Axmed Annajmi oo dhahaya dowladda Faransiiska dhallinyarada salafiyiinta ha kala shaqeeyeen takfiiriyiinta si loo soo qaban lahaa, sawdkiisii iyo meeshaan u celiyey. Intaa haddaan ayagii soo guuriyey, waxaana anigu aana been abuuran, YouTube-ka ay dhex taallo, public ay tahay, wixii jiray haddaan soo guuriyey, inaad fasirto jaajuusiin weeye, inaadan fasirin aday kuu taalla. Dadka maqlaya inay fasiraan ma jaajuusiin baa mise wadaaddo cudurdaar leh, iyagay u taallaa. Laakiin aniga waxaan soo guuriyey wixii jiray. Mid kaleaan ku darayaa, weliba caawa idinku daraya oona hore u sheegay, tanna ku darsada. Asheekh Yaxya Alxajuuri baa wuxuu leeyahay ulfitu annadara ilaa amrin muhimin, arrin muhima baan doonayaa inaan idin jalleecsiiyood fiirisaan. Muxuu yahay? Wuxuu leeyahay Asheekh Rabiic sihruhu zawju ibnatihi. Sheekh Rabiic wiilka gabadhiisa wiilka qaba, ninka qaba oo xididkaa yihiin, mukhaabaraadkuu ku jiraa buui, sirdoonka dowladdu ka mid ah. Ittasalanii huwa wa qaala lii, Sheekh Rabiic baa la soo xidhanay buu leeyahay, markaasuu wuxuu igu yidhi alamiir Mutcab ibnu Cabdilcasiis yuriidu an yusaacidakum. Amiir Mutcab ibnu Cabdilcasiis wuxuu rabaa inuu idin kaalmeeyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Yaxya Alxajuuri, ana farixtu buu yidhi ya ikhwaani, markaan maqlay waa laydin kaalmaynaya waan farxay buu, waan ku farxay buu, farax lan duruuf baa lagu jira. Ayib, kadib wuxuu yidhi isagaasaa iila soo xidhiidhay buu yidhi, wuxuu iigu daray buu yidhi waxa raafidada idinka haysta iyo dhibkay idinku haystaan waa ognahay, in laydinka kaalmeeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi kalaam dayib waa wanaagsan tahay buu yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen yaad arrinkaa u soo dirsanaysaa? Markiiba qalbigayga waxaa ku soo dhacay buu yidhi, waa Sheekh Yaxya, waxaa igu soo dhacay buu yidhi nin Maka la jooga sheekha oo ka agdhow. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi cindakum fulaan haada raqamuhu tawaasaluu macahu, hebel baa idinla jooga magaalada Makee la xidhiidha. Idaa aradtum an tusaaciduuni, haddaad rabtaan inaad saacidaysaan hebel baa Maka idinla joogee la xidhiidha. Jazaakum allahu khayran. Ninkii aan diray baa la kulmay buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku leeyahay ninkii markuu la kulmay wuxuu ku leeyahay ninkani mukhaabaraadku la shaqeeyaa. Wiilkii baa kii uu la kulmay baa dhahaya, kii uu la kulmay wuxuu leeyahay Mukhaabaraadka iyo sirdoonka ayuu la shaqeeya. Ayib, maxaan sameeyaa marka? Dee sheekhii Yaxya ay soo diray, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi waxaad aadaa magaalada Sanca, caasimat alyaman, nin halkaa joogo Sanca jooga la kulan. Mustaciduun nuctiikum kam wa kam, waxaan rabnaa inaan idin siino imisa iyo imisa, wax badan. Ayib, nuctiikum malyuun, hal malyan baan idin siinaynaa. Nuctiikum kada, laa shay cindana, waxba agtanada maaha, wax badan baan idin siinay. Ayib, laakin nuriidu minkum kada, laakiin waxaanaan idinka rabnaa muxuu yahay? Yacni kashfa almukhaabaraat waay, macluumaad mukhaabaraad oo sirdoon aan idinka rabnaa. Wa kashfa id maada mujanadiin buuri mila haulaa, dad ciidan laga dhigto la isticmaalo oo sirdoon laga dhigto noo soo gudbiya waay, warkaasaan idinka rabnaa. Ninkii markii uu Sanco yimid oo warkii loo sheegay oo uu Sheekh Yaxya la soo xidhiidhay ayuu warkii u soo sheegay oo yidhi Sheekh Yaxyow, sida halka taqriiban ka muuqata, sheekhow waxbaa layna siinaa, laakiin waxa laynagu siinayaa maxay? Inaan hawshaa qabanno. Sheekh Yaxya marka muxuu yidhi? Sheekh Yaxya wuxuu yidhi wallaah low namuutu maa dayacna adacwata min ajli addunya wa rabbii buui. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan gaajo u baaba'ayno inaanaan dacwada dayacayni buuhi oonaan u dayacayno xoolo dartood. Yacni wuu diiday Sheekh Yaxya soo maari. Markaan saa ku yidhi buuhi oon arrinkii ka diidnay, rajaca akhuuna buui, meeshii bay ka laabteen buu yidhi, lacagtiina nalama siin. Halkaa markuu Sheekh Yaxya maraya wuu qoslay. Marka u fiirsada marka, soo war cusub ma aha. Yaa ku soo xidhay Sheekh Yaxya Alxajuuri sirdoonka? Yaa ku soo xidhay? Yaa ku soo xidhay? Sheekh Rabiic baa ku soo xidhay. Sheekh Rabiic wiil gabadhiisa qaba oo mukhaabaraada siduu Sheekh Yaxya sheegayo ayaa arrinta ku soo xidhay. Arrintan markii hore Sheekh Yaxya waxaa la soo xidhay Sheekh Rabiic baa la soo xidhay. Ma Sheekh Umar baa been abuurtay? Maya, waxaad ka helaysaan YouTube-ka hadalkii Sheekh Yaxya Alxajuuri oo cad. Cinwaanka waxaad ka helaysaan Rabiic Almadkhali yacridu calaa Yaxya Alxajuuri alcamal maca almukhaabaraat. Intaa haddaad ku qortaan YouTube-ka waa idiin soo bixi sawdka Yaxya Alxajuuri oo bannaanka yaala. Mid labaadna ku darsada iyadana oo cusub. Nin waxaa jiray aan idiin soo sheegay markaan tirinayay raggan, yacni waxa weeye culimmadooda, nin la yidhaahdo Usaama ibnu Cataaya, Usaama Alcutaybi. Usaama Alcutaybi raggooda culimmadaa waay. Ayadana YouTube-ka waxaa ku jirta qiso dheer oo ninka la yidhaahdo Usaama Alcutaybi waxaa dacweeyey isagoo masjidka Nebiga sal alla alay wasalam ee Madiina ictikaaf ku jira ayaa waxaa dacweeyey nin la yidhahdo Cabdulwaaxid Almadkhali oo raggaas ka mid ah. Dowladda Sacuudigu ka dacweeyey. Markuu dacweeyey kadibna dacwo dheer bay isla galeen. Dacwadii iyada ahayd wuxuu u sheegay oo markii dambe xataa uga dacwooday, yani Maxamed ibn Haadi Almadkhali iyo raggii uga dacwooday, waxbaa laga qaban waayey, meelo badan bay isla mareen. Qisadeeda iyadana haddaad rabtaan waxaad u noqotaan ood YouTube-ka ka helaysaan doctor kalaam Doctor Usama Alcutaybi can ashakaawa walqadaaya alatii kaana yarfacuha calayhi Cabdulwaaxid Almadkhali. Cinwaankaas YouTube-ka ugu jirta, waa qiso dheer oo muddo soconaysa. Waxaan doonaya marka inaan idhaahdo culimmadani waxani inuu jiro waa wax jira, waa wax bannaanka yaala. Laakiin arrinta baadhista uga baahan waxay tahay ragga fikirkan ku qanacsan ama culimmadan raacsan oo sheekhu ka mid yahay, arrinta baadhista uga baahan waxa in la inkiro maaha. Wax bannaanka yaala lama inkiri karo, wax YouTube-ka ku jira lama inkiri karo, wax nin walba dhegaysanaya lama inkiri karo. Laakiin waxaa mudan in la yidhaahdo war waxani culimmadu maxay u deliishadeen, maxay ta'awuleen, ma ta'wiil baa ku xambaaray? Yaa meel uun qiil looga heli kara ma jiraayo looga qiil bixin karo, ijtihaad uun ma geli karaa, soo ma aragti? Mise waxa weeye waa khalad oo in laga bari noqdo u baahan yahay oo la yidhaahdo war waxaan iyagu ku egyahay ma qabno.
Laakiin wax bannaanka yaallay haddii la keeno oo la sheego, dee bannaankuba yaallaaba, YouTube-ka ku jira, soo ma? Arrintan marka waa acmaal, maaha in muxuu ahay la yidhaahdo culimmadii iyo dacwadii baa jaajuus in lagu sheegay. Wa bilmunaasaba halkaa waxaan doonayaa inaan tilmaamo, xalaqaadkaygii hore waxaan ku sheegay, anugu marnaba ma dhihin dacwadan iyo manhajkan ragga ku abtirsaa kulli waa jaajuusin, ma dhihin. Laakiin waxaan leeyahay tacaamulka noocana waa sugan yahay, culimo waaweyn oo iyaguna ka sugaya. Waxay u baahan tahay marka ama inay iska fogeeyaan ama inay u qoylbixiyaan, sidii arrinkii Sheekh Rabiic iyo hawshiisii Liibiyaba sida loogu qiilbixiyey. Tanna ama qiilbixin u hela ama iska fogeeya, waxaad tidhahdaan hawsha adigay khaas ku tahay. Waxaan doonayaa inaan halkaasi cadaalad ka sameeyo. Inta aan arkay oo arrimahan kadaata ku lug leh hadda aan ka hadlahayay, ma arkin dacwada Yamaneed, dacwadii Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah iyo maraakistii iyo culimmadii ka muxuu ahay maraakista gacanta ku hayay iyo dadka ka farcamay. Intaan baabkan ka hadlahayay ee dowladaha iyo isticmaalkoodii iyo sirdoonkoodii iyo hal nin oo hawshaasi qayb ka ama arkin. Insaafka iyo cadaaladduna waa fiicanta. Baabkaasi waxa uun nuquusha laga soo guurinayo ama wadaadada Yaman ee ku abtirsada, waxaan dhihi lahaa Masar ee ku abtirsada fikirkan, ama wadaadada Khaliijka ee fikirkan ku abtirsada waay. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa, waana ficlan way u yara eg tahay, oo Sheekh Muqbil calayhi raxmatullah wuxuu ka mid ahaa culimmada ugu fog xagga la tacaamulka dowladaha, waana la yaqaanaa, nin zaahida buu ahaa. Yacni bal waxa weeye kelimaadkiisa qaarkood xukaamta iyo waxaan ka dhihi jiray waa la yaqaanaa, wuu ka fogaa. Rag badan oo maraakiistii sheekha gacanta ku hayana intaan ka warhaya way ka fog yihiin. Laakiin waxa weeye waxani waa wax ku dhex jira dadka manhajkan ku abtirsada iyo shuyuukhdooda iyo culimmadooda ku dhex jira waana wax bannaanka yawaana. Laba mid baa marka u furan: wadaadadu ama qiil ha u heleen oo ha u qiil bixiyeen, ama ha iska fogeeyeen oo ha yidhaahdeen war sheekhow waxani wadaadday khaas ku tahay. Waxaan ku gabagabaynayaa oon caawa xalqada ku gabagabaynaya ay tahay isla meesha iyadaa sheekhu wuxuu ku sheegay, Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha wuxuu halkaa ku sheegay sidoo kale, wuxuu yidhi waxyaalaha aad wadaadada ku sheegtay waxaa ka mid ah caqligoodii baad wax ka sheegtay. Ayib, caqligoodii baad tuhuntay, caqli yari baad ku sheegtay, caqli yari wadaadada manhajkan iyo fikirkan inay caqli lahayn ma caqli yar yihiin ama caqligooda si wax ka yihiin. Ayib, arrinkaa uu meeshaa wuxuu ka soo qaatay, halka uu hadalkaasi ka soo xigtay waxa weeye waa xalqada 9aad daqiiqadda 47aad buu ka soo qaaday, ayadana u noqon. Waxayna ahayd Abu Isxaaq Alxuweyni calayhi raxmatullah ayaa wuxuu ka hadlahayey niman intay Yurub iyo Kanada iyo meelaha muslimiin hal masjid lahoo rafaadsanoo diintoodu khatar ku jirto intay u tageen dadkii wax u sheegi lahaa ee tawxiidka bari lahaa ku diray oo iska ilaaliya, iska ilaaliya, war dadku tawxiid bay u baahan yihin, war waxaad ka hadlayso maba fahmayaan. Markuu Sheekh Ibnu Isxaaq Alxuweyni ka hadlayay baa wuxuu yidhi sufahaa'u alaxlaami xudathaa'u alasnaan, waa dad caqli gaaban da'yarna ah, dadkaasuu ka hadlaya. Aniga marka waxaan soo guuriyey hadalkaasaan soo guuriyey, waxaan idhi yacni hadalka sheekhu wuxuu ka wadaa macnaa waxa weeye qadiyadda meesha taalla iyo waxay mudnayd iyo qaabkay u tacaamula dadkaas u tacaamulayaan caqli ma aha. Waxaanan fasiraya hadalkii man Abu Isxaaq Alxuweyni. Halkaasuu marka sheekhu wuxuu ka fasiro oo ka dhambalay. Sheekh Umar wuxuu yidhi wadaadadu caqli ma laha ama caqligooda dhiman. Ayadana hadalkaasi saa uma jiro. Abu Isxaaq Alxuweyni hadalkiisaanaan fasirayey, iyadana halkaasaad u noqonaysaan, waa xalqada 9aad daqiiqadda 47. Saan idin sheegay waxaan jeclahay kelimadaan soo guuriyey isaga ka soo guuriya ama tayda ah inaan idiin sheego xataa daqiiqadda iyo xalqadda meesha kaga jirto, si aydaan aad isu garab dhigtaan ciddii u baahan insha Allahu tacaala. Caawa intaa insha Allahu tacaala aan xalqadeennii ku gaabinno, waynu habeen dambe insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam wbaarak cala nabi Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam, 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 wala alihi.